Kii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Dhegeystayaal lahantiin kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta degan iyadoo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ay safarkaaga anbabaxeen.
Xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland oo war ka soo saaray xaaladaha dhalinyaro u xiran maamulka Somaliland.
Maamulka Galmudug oo deeq xoolo ah gaarsiiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa oo shalay dagaal la galay Al-Shabaab.
Maamulka Puntland oo shaaciyey liiska golaha deegaanka ee degmada Bandarbeyla ee maamulka Puntland.
Shir u dhexeeya wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo midda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Muwaadin Soomaaliyeed oo meydkiisa la helay kadib baadigoob maalmo lagu jiray.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Akhbaaraadka caalamkana qodobka aad ku maqli doontaan duurnimadana wuxuu noqonayaa.
Jabhadda TPLF oo markaasi shuruudo adag ku xirtay inay aqbasho xabajoojinta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad maqasheen qodobadii oo kooban, haatan oo diyaar garooba qodobada aad soo maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kormeer uu kuurgelidda waxa uu markaasi uu ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maanta kormeer ku tagay xaafado ka tirsan magaalada. Ujeedka kormeerka Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga xaafadaha magaalada Beledweyne oo shalay xaafado ka tirsan magaalada ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wasiirada la socday ayaa tagay goobaha ay isugu tagaan bulshada magaalada Beledweyne, isagoona halkaas warbaahinta kula hadlay islamarkaana shacabka Beledweyne ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaati ee Beledweyne, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii ugu horreysay tan iyo markii xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa shalay Beledweyne lagu qabtay shirka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo kala duwan. Si kastaba, magaalada Beledweyne ayaa waxaa horay uga dhacay dagaalo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana duleedka Magaalada laga aasaasay jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xoode oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed iyo faahfaahinta warkan oo faahfaahinaya.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib shalay dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada cadowga hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Isku socodka dadka iyo gaadiidka, goobaha ganacsi ee magaalada iyo goobaha waxbarashada ayaa maanta furan dhammaantood, waxaana caadi u shaqeynaya isku socodka magaalada. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy. Warar kale oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in maalmaha soo aadan Beledweyne ay ka ambabixi doonaan qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan soo gaaray, kuwa oo ka qayb galay shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markii ugu horeysay. Ciidamo uu wato Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceelgal ee duleedka magaalada Beledweyne, halka ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan yihiin deegaanka Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay socdaan dadaalo looga hortagayo in ciidamadaasi dagaal uu dhex maro. Odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay wadaan dadaalo lagu dejinayo xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhacay dagaal maalin ka hor, waxaana ay siyaabo kala duwan ula kulmeen madax ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, kaasi oo kasoo horjeedo qaabkii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Haddii aynu eegno, xafiiska xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa waxa uu markaasi ka digay amaba walaac ka muujiyay dhalinyaro ka tirsan amaba ku nool deegaanada maamulkaasi oo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi u xiran. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdilmajiid Awees Isxaaq.
Xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa war ka soo saaray xaaladda gabdho laga qaaday magaalada Laascaanood islamarkaana lagu xiray Berbera, kuwaasi oo ku eedeysan inay ku libisteen calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 4 maalmood ah gabdhaha oo gaaraya 8 gabdhood ay ku xiran yihiin xabsiga Berbera, islamarkaana aysan jirin wax xadgudub ah oo loo geystay, ayna wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad. Xafiiska ayaa sheegay in gabdhaha loo xiray inay ku libisteen calanka Soomaaliya ay 3 ka mid ah gabdhahaasi ay u bilaabeen sanad dugsiyeedka waxbarashada, halka 3 kalena ay dhiganayeen jaamacada ku yaala magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa wuxuu hay-adaha gacanta ku haya kiiska loo xiray gabdhaha ka dalbaday inay si degdeg ah loo soo gabagabeeyo kiiskaas, islamarkaana si cadaalad ah lagu dhammeeyo.
Maamulka Galmudug oo deeq xoolaha gaarsiiyey ciidamo shalay guulo waaweyn kasoo hooyay Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa noo faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay deeq xoolaha ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo shalay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay sheegteen inay guulo ka gaareen. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa deeqda xoolaha waxa uu ku wareejiyaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee dagaalka shalay la galay Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay sii taakulayn doonaan ciidamada dowladda.
Geel deeq ah, dhiirigelin ah oon ugu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda waardiyeeya oo hor iyo habeen aan seexan oo cadowga hortaagan ood ogeyladan guulihii shalay ay soo hooyeen inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka dad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin Waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan. Ilaahay agtiisa amaalmarin aad ka heshaan maahana, waxa maaragtay taas amaalmarinteeda cid aad ka helaysaan ma lahan. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin haayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idinkala haraynin.
Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka dowladda ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay sidii deeqdan xoolaha loo soo gaarsiin lahaa ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Sida sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalisanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan, waa ka tiri badan yahay, jiido badan oo Ceel Dheer uu ka mid yahay, oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay, oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga. Looma kala harin culamo udiinka, dhalinyarada, ganacsatada. Sidii horena waddankan aad ugu taagnaydeen difaaciisa iyo shaqadiisa, haddana aad uga hormuudka tahay, kaaga mahad celinaynaa. Annaguna haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waa kaala wareegnaa deeqdii aad noo keenteen. Aad iyo aad noo mahadsan tahay.
Wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntlandna, golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa ka waramaya.
Degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaas, iyada oo golaha deegaanka ay doorteen guddoomiye cusub. Golaha deegaanka oo ka kooban 23 xubnood ayaa maanta waxay guddoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar u doorteen Cabdirashiid Yuusuf Cali. Guddoomiyaha cusub ee degmada Bandarbeyla, Cabdirashiid Yuusuf Cali, ayaa isla goobta lagu dhaariyey, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu xilka kala wareegi doono guddoomiyihii hore ee degmadaas. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland inay soo bandhigto liiska golayaasha deegaanka degmooyin ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar si ay guddoomiyaal cusub u doortaan.
Shir u dhexeeya wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ugu furmay maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradaha Caafimaadka Dowlad Goboleedyada iyo Gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirkan ka furmay caasimadda Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qorshaha horumarineed ee caafimaadka dalka iyo iskaashiga caafimaad ee maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, inta uu socdo shirka waxaa looga aarisan doonaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda iyo kuwa caafimaadka maamul goboleedyada, hay'adaha iyo deeq-bixiyayaasha caafimaadka. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirada caafimaadka maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo xubno ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galaya shirka. Shirkan ka furmay magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed, waxaana shirkaasi si gaar ah diiradda lagu saarayaa qorshaha horumarineed ee caafimaadka dalka, iskaashiga caafimaad ee maamul goboleedyada dalka.
Bay umahadsan tahay waryahayaga Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Dalka Koonfur Afrika waxaa laga helay meydka muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo muddoba baadigoob ay ugu jireen booliiska waddankaasi, sidoo kale Soomaalida kale ee waddanka ku nool. Faahfaahinta warkan Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa eegaya.
Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa gobolka North West, ayaa xalay helay meydka muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Bootaan Saruurow, oo maalmihii lasoo dhaafay lagu la'aa nolol iyo geeri.
Cabdulaahi Bootaan waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wada gaadiidka alaabta lagu wareejiyo, waxaana la waayay 3 maalin ka hor ay baadigoobayeen booliska iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale. Meydka marxuum Bootaan waxaa markii hore soo arkay nin Hindi ah oo gaari watay, isagoo intaasi kadib ku wargeliyay booliska, waxaana goobta lagu arkay laga soo qaaday meydka Bootaan oo jirkiisa ay ka muuqdaan rasaas lagu dhuftay oo loo adeegsaday dilkiisa. Meydka walaalkeen waxaa soo arkay nin Hindi ah oo wata gaari. Markii la dabagalay booliska ayaa meydka helay isagoo xabado ku yaala. Allaha u naxariisto. Dabcan gacanka xaqdaran ayaa nafta u aqoonsatay oo u muuqata in dhac loo geysan rabay, ayuu yiri Cabdalla oo adeer u ah marxuumka. Allaha u naxariistay Cabdulaahi ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyay lagu lahaa nolol iyo geeri, waxaana markii cid ugu wardambeysay ee ahayd Khamiistii lasoo dhaafay, isagoo gaari uu alaab ku wareejin jiray watay kana baxay magaalada uu deganaa kuna sii jeeday magaalo kale.
Faahfaahino laga helayo khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xasan Maxamed Goosaar ee faahfaahinta warka noo sii ambaqaadayo.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Dinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Dinsoor ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare xooggan gaarsiiyeen, waa sida warkay u dhigeen. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weeraro degmada Diinsoor oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegihina kusoo maqanaysa, ahaatee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa Rooney oo sharaxay sababta uu Pogba ugu arkay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican tartanka Euro 2020 ayaan marka dul tegi doonaa. Xiliyaha kooxda kubadda cagta United-ka Wayne Rooney ayaa aaminsan in qadka dhexe Red Devils iyo xulka kubadda cagta ee Faransa ee Paul Pogba uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020. Paul Pogba ayaa soo bandhigay ciyaar fiican, sidoo kale uu kaga soo muuqday xulkiisa qaranka Faransa koobka qaramada Yurub ee Euro 2020 ka hor intaysan ku harin wareegga 16-ka, kadib markii sidoo kale ay guuldaro kala kulmeen wadanka Switzerland, sida uu qoray wargeyska Sunday Times ee dalka England. Halyeeyga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Wayne Rooney ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay: "Sida dad badan, waxaan u malaynayaa in Faransa ay noqon doonto ku guuleystayaasha tartanka. Tani waa ceeb, sidoo kale waxay ceeb ku ahayd gaar ahaan Pogba. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican tartanka ilaa iyo sidoo kale ay kasoo haraan. Baasaskii uu sidoo kale kula ciyaaraya Benzema iyo Kylian Mbappe waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Waxay taasi ka caawisay N'Golo Kante uu sidoo kale khadka dhexo uu kaga garab ciyaaro, laakiin waxaan u malaynayaa in sababta ugu weyn ee Paul uu si fiican ugu ciyaaray ay ahayd booskiisii saxda uu ciyaaray. Wuxuu sidoo kale ku ciyaaray si qoto dheer, sidaa sidoo kale aan inta badan ku aragno Manchester United. Taasna waxay la micno ahayd inta uu awood u yeeshay inuu khadka dhexe ama kubadu ku helo meelo kala duwan ee garoonka dhexdiisa." Si Paul Pogba ayaa waqti Waxuu leeyahay karti, wuxuu sidoo kale leehan karaa in kubadda uu ka darbayo xawaaraha 18-ka banaankeeda. Mbappe wuxuu sidoo kale u muuqdaa ciyaaryahan ay isfahmayeen Pogba. Sidoo kale xulalka farxulka kasoo jeeda oo Paul Faransa ayaa waxay ka walwaleen xawaaraha Mbappe, taasoo caawinaysa Pogba inuu helo baasas yar yar oo uu kula ciyaari karo weerarka u ciyaaraya. United-ka ayaa haddii Marcus Rashford ay horumarin lahayd qaab ciyaareedkiisa ama uu horumarin lahaa qaab ciyaareedka ugu ciyaaray United, isla markaana uu ku dhiiran lahaa inuu raaco qaabka Mbappe ee orodka, ayaa waxaan u malaynayaa inay arki doonto Pogba oo sameynaya waxqabad wanaagsan, ayuu yidhi halyeeyga kooxda kubadda cagta United-ka Wayne Rooney. Dhegeystayaal, waageenta Xusborska warka duhur aan dib ugu celiyo warka qeybaha ka harsan.
Persie. Pirlo. Robert. Drogba.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo xubinta isboortiska ee warka duurnimo la socodsiinayay. Markana akhbaaraadka caalamka.
Jabhadda xureynta dadka Tigreega oo 8-dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jirtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo saartay liis dheer oo shuruudaha, islamarkaana ay ku aqbalayeen xabajoojinta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaa ka mid ah shuruudahaasi in TPLF loo aqoonsado inay tahay dowladda sharciga ee gobolkaasi iyo in laga saaro dhammaan ciidamada Eritriyaanka ah, sidoo kale baarayaal madax bannaan ay baaraan dembiyada dagaal ee ka dhacay halkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo un kadib dagaal culus oo ay soo qaadeen ciidamada Tigreega ee horseeday inay dib u qabsadaan gobolkii, xilli saraakiisha dowladda Itoobiya halkaa isaga baxeen. Markaa kadib ayay mas-uuliyiinta Addis Ababa waxay ku dhawaaqeen xabajoojin hal dhinac ah. Wariyaashu waxay soo tabinayaan in dagaalka markaasi ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega awgii, aanay suuragal in dowladda Itoobiya ay aqbasho xabajoojinta amaba sidoo kale ay ogolaato shuruudaha xisbiga TPLF ay ku xireen in waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi caasimada Maqlan ay u tahay, xabajoojin ay ka dhaqan gasho.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waynaga intaa warka duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa idila socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Ramla Cismaan Caliya Kaafa Islaamka ayaa farsameynayay. Munu Xuseen Cabdi ayaa soo saartay. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaada.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.